Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Maajna waa 7, sanada 2026-ka. Qodobo darajin maqal doontaanna waxaa ka mid ah duqeyn xooggan oo saacadihii ugu dambeeyey loo geystay wadamada Khaliijka Carabta, gaar ahaana wadamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ayaa khasaare geystay, halka Qatar iyo Sacuudigu afka ay furteen. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba xaaladda hadda taagan iyo dagaalka oo kasii daraya, iyo dhinaca kale dowladda Iiraan oo sheegtay inay qabatay dad u basaasayay wadanka Mareykanka. Shan qof ayay tilmaantay markaasi dowladda Iiraan inay saacadihii ugu dambeeyey qabatay. Waxaan dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Somaliland tallaabo xoogan ayay qaaday saacadihii ugu dambeeyey oo aada loo bogaadiyey. Maxay tahay tallaabadaasi ayaan eegi doonaa, oo ciidamada markaasi dhanka ay qaadeen asluubta. Waxaa sidoo kale xabsiga la dhigay markaasi mid ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa ee baryihii dambe markaasi baraha bulshada caanka ka noqday, oo xitaa madaxweyne markaasi Muuse Biixi Cabdi uu la kulmay, taageerayaasha madaxweyne Biixina ka mid ahaa. Waxaana hadda u muuqataa in gebi ahaan la ugaarsanaya inta badan taageerayaashii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa hore markaasi xabsiyada ugu jira dhalinyaro iyaguna kasoo agmuuqday ama taageeraya madaxweynaha. Waxaa ninkan dhalinyarada ah uu markaasi duubay muuqaal saacadihii lasoo dhaafay uu guud ahaanba ku codsanayo xukuumaddana uu ku dhaliilayo in lasoo daayo gabadha lagu magacaabo Ubax Cabdiraxmaan ama Goosha loo yaqaano, oo iyadoo ilaa iyo hadda ku xidhan markaasi xabsiyada magaalada Hargeysa. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ciidanka boolisku isagana way qabteen, waxaanay ka dabageeyeen gebi ahaanba gabadhii uu u doodayey. Waa nin lagu magacaabo Balli Mataan caan ku ah oo gebi ahaanba isagu beryihii dambe baraha bulshada caanka ah. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wadanka Maraykanku waxa uu diiday gebi ahaanba in uu wadahadal la furo xilligan dowladda dalka Iiraan, inkastoo warbaahinta qaar ay qorayaan oo ay leeyihiin Trump waxa uu muuqdaa inuu madaxa biyaha ka ceshanayo oo wadamo fara badan oo hadda usoo jeedinaya in gebi ahaanba ay Iiraan la heshiiyaan ayaa uu doonayaa inuu markaasi uu u balaxofteeyo oo uu tuso inuu xoogaa uu awood leeyahay oo wadankii weynaaba isdhiibay markaasi ayuu ka dagaalamayaa Trump, balse awood badan hadda uu arkaya inuusan lahayn oo uu kaga hortago wadankaasi Iiraan. Xogihii ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, iyo gebi ahaanba waxaan sidoo kale eegi doonaa Azerbaijan oo iyaduna saacadihii ugu dambeeyey si toos ah ugu bareedhay wadanka Iiraan, iyadoo gebi ahaanba diiday xitaa in ay dowladda Iiraan iska diiday iyadoo ama guud ahaanba iska fogeysay eedda la xiriidha in la duqeeyey wadankooda. Waxaana ay sheegeen inay qabteenba dad markaasi ay la xiriirinayaan in Iiraan ay markaasi soo dirsatay oo gudaha wadankaasi doonaya inay ka fuliyaan shirqoolo. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo gebi ahaan xaaladda ka taagan caalamka iyo wadamada Khaliijka oo xaalad adag ku jira. Sacuudiga laba gantaal ayaa lagu riday, sidoo kale Qatar afka ayay furatay, waxaana ay jawaab ka bixisay weerarka ay ku tilmaantay bareed ama wax loo bareeray markaasi oo toos ah oo Qatar loola dan leeyahay. Carabtu miyay jawaabi doontaa ayaa la isweydiinaya maalinta berri ah. Maxaase markaasi xilligan unafa maalintii toddobaad ayaan la duqeeyey galabta markii guud ahaanba caawa afurka kadib. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka wadamada Khaliijka iyo gebi ahaanba weerarada ka soconaya Bariga Dhexe waa ay sii xoogeysteen. Saacadihii lasoo dhaafay dowladda Iiraan waxay qaaday dhowr weerar oo ay ku qaaday markaasi dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu geystay ama ay geysteen weeraradaasi khasaare siday wararku tilmaamayaan, iyadoo la arkayay gebi ahaanba in ay markaasi dowladda dalka Iiraan ay weli u muuqato inay bartilmaameed u yihiin dowladahaasi Carbeed. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa arrinka soo dhex gashay markaa Ukraine oo iyadoo ilaa iyo hadda gebi ahaanba tilmaamaysa in wadamada Khaliijka ay u direyso ciidamo difaaca daroonta ah ee Iiraan markaasi ka shaqeynaya inay ka hortagaan, waxaana ay dooneysaa markaasi dowladda Ukraine in halkaasi looga wacdo oo shaqadaasi ay soo qabato. Aqalka Cad ee dalka Mareykankana waxa uu sheegay in isdhiibidda Iiraan ay ka doonayaan ama ay ka dhigan tahay in dalkaasi uusan mar dambe khatar ku noqon doonin Mareykanka, ayna taasi ka shaqeynayaan. Bayaan kasoo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Washington ay garanayso ujeedooyinka howlgalka military ee Iiraan, lana sii wadi doono dagaalka hadda socda, iyadoo la isku haleynaya markaasi ciidanka ugu awooda badan dunida ayaa markaasi Mareykanka uu leeyahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in Donald Trump uusan ogolaan doonin in Iiraan hesho hubka nuclearka, islamarkaana ay qorsheynayso in gebi ahaanba uu la kulmo shirkadaha difaaca si loo kordhiyo wax soo saarka militariga. Aqalka Cad ayaa intaasi ku daray in Mareykanku haysto kayd ku filan oo rasaas iyo sidoo kale qalab militari ah si loo gaadho ujeedooyinka howlgallada markaasi ka socda Iiraan ayaa la yidhi. Dhinaca kale.
Hay-adda ammaanka qaranka ee Azerbaijan ayaa ku eedeysay markaasi ama ku eedeeyey taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay qorsheynayeen weerar ay gudaha dalkooda markaasi ka fuliyaan. Sida ay sheegtay hay-addu, howlgallo sirdoon ayaa lagu fashiliyey qorshayaal lagu beegsanayay markaasi ama lagu beegsan lahaa dhuunta saliidda Baku Tbilisi. Safaaradda Israel ee Baku iyo hogaamiye ka tirsan markaasi bulshada Israa'iiliyiinta. Warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale sheegtay in saddex waxyaabaha qarxa ah ay markaasi la geliyey dalka Azerbaijan ka hor inta aan qorshaha la fashilinin. Azerbaijan ayaa deris la ah Iiraan, xuduudda ayay xiratay, kumanaan askari iyo hubka culus ayayna markaasi u daabushay xadka, iyadoo markaasi shaki badan laga qabo aaggan oo 20 cisho markaasi ka hor la geeyey ciidanka Mareykanka ee Delta loo yaqaano, ayna sii joogeen jabhado kasoo horjeeda markaasi xukunka kacaanka Iiraan. Waxaa Iiraan ay arkaysaa in Azerbaijan ay noqon doonto wadada ama dhabaha markaasi la doonayo in dalkaasi Iiraan laga soo galo. Ciidamadan Delta ayaa la tilmaamay markaasi in gebi ahaanba loogu talagalay inay fuliyaan howlgal gaar ah oo lagu soo qabanayo madaxweynaha dalka Iiraan oo hadda la doonayo markaasi ama ah bartilmaameedka ugu weyn ee Mareykanku hadda uu leeyahay. Waxaana hadda ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan madaxweynaha dalkaasi Iiraan iyo dhowr qof oo kale oo ay doonay ama ay rabaan inay qabtaan ayay doonayaan, balse taasi suurtagal ma tahay ayaa la isweydiinayaa. Kooxihii Kurdiyiinta way adeegsadeen. Azerbaijan ayaa hadda lacago fara badan la siiyey oo la doonaya in halkaasi loo soo maro dalkaasi Iiraan, balse Iiraan waxay sheegtay saacadihii ugu dambeeyey inay diyaar u tahay dagaal nooc walba oo Mareykanku uu doonayo in gebi ahaanba uu dalkeeda kusoo qaado. Waxaa sidoo kale meelaha la duqeeyey ka mid ah maxkamadda magaalada Teheraan oo duqeymo lagu burburiyey saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale ka mid ah, iyo meelo badan oo gebi ahaanba dalkaasi ku yaala, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Teheraan. Dhinaca kale, saacado uun kadib markii ay soo baxday eedda Mareykanka ee ah in Iiraan ay Moscow siisay macluumaad sirdoon oo caawiyey, hadda Ruushka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan iskaashiga ay la leeyihiin Iiraan, inkastoo ay jiraan caqabado iyo sidoo kale guud ahaanba xiisadda dagaalka ee gobolka oo sii xoogeysanaysa. Wasiirka tamarta ee markaasi dalka Ruushka ayaa sheegay in Moscow iyo Teheraan ay hore u gaadheen heshiis ama heshiisyo badan oo iskaashi, islamarkaana labada dal ay sii wadi doonaan mashaariicda ay ka wada shaqeynayaan ee dhinaca markaasi ganacsiga iyo dhinaca ammaankaba. Wuxuu sheegay in iskaashiga labada dal uusan istaagi doonin xitaa haddii ay jiraan xaalado adag, isagoo xusay in labada dhinac ay sameeyeen jadwal shaqo oo lagu hirgelinayo dhammaan heshiisyada ay gaadheen. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Somaliland, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamada booliska Somaliland ay xabsiga dhigeen nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa markaasi dadka iyagu taageerada ballaadhan u muujinaya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku caanbaxay Balimatan. Ninkaasi ayaa waxa uu saacado ka hor sheegay gebi ahaanba in lasoo daayo gabadha lagu magacaabo Ubax Cabdiraxmaan ama Goosha loo yaqaano ee ay ciidamada ammaanku markaasi xidheen. Ninkan ayaa isaguna markaasi ciidanka boolisku ay qabteen saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay xabsiga dhigeen, sida wararku ay markaasi tilmaamayaan. Ilaa iyo hadda lama oga guud ahaanba sababta iyo markaasi arrinka ay ku xidheen ciidamadu Axmed Maxamuud Cilmi oo loo garan og yahay Balimatan. Waxaase loo arkayaa in gebi ahaanba xukuumaddu hadda ay seefta galka kala baxday, islamarkaana ay qabanayso cid walba oo dhaliil usoo jeedisa ama ka hor imaata arrimaheeda, ama gebi ahaan markaasi ay u arkayso in halis ay ku tahay aqoonsigii iyo tallaabooyinkii dhanka markaasi xukuumaddani ay qaaday. Waxaa dad badan ay ku tilmaamayaan xukuumaddan inay tahay xukuumad dulqaadkeedu uu yaryahay, sida markaasi hadalka ay u dhigayaan, walow ilaa iyo hadda markaasi xukuumaddu ay tilmaantay in mucaarad fiican xitaa ayna la kulmin, oo guud ahaanba mucaaradadu ay tahay markaasi mid iska qabow oo ilaa iyo hadda mucaarad xoogan aynan la kulmin. Haddana dadkii shacabka ahaa ayaaba ay xukuumaddu xabsiga dhigaysa ayaa laleeyahay. Weli xabsiyada dalka waa laga buuxaa oo dhalinyaro fara badan ayaa xidhan oo caan ah oo aad markaasi looga yaqaano gudaha Somaliland oo iyagu arrimahan ka hadlay ama xukuumadda dhaliilay. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaraya waxaa qeyb ka ah, waxaa sidoo kale ay saacadihii ugu dambeeyey Somaliland laga sii daayay xabsiyada dadka loo haysto xuquuqaha madaniga ah qeybo ka mid ah. 12-kii qof ee ugu horreeyey ayaa lasii daayey. Dad badan waxaa jira xukunkoodii dhammaystay, haddana loo haysto xuquuqdii madaniga ahayd ama deymihii lagu lahaa markaasi aanan loo haysto oo ay iska gudi kari waayey, kuwaasoo xabsiyada ku jira ilaa qofku uu ka helaya markaasi lacagtii lagu lahaa.
Haddii lagu lahaa markaasi lacag $100 ama $200 ah oo uu iska bixin waayo, halkan buu ku jiraya markaasi 10 sano iyo wixii markaasi ka badanba haddii uu iska bixin waayo lacagtaasi, taasoo guud ahaanba dad fara badan ay ka dhiidhiyeen kadib markii uu bilowday olole xoogan oo la xidhiidha in dadka xabsiyada ka buuxa ee arrimahaasi u xidhan la caawiyo oo markaasi la sii daayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.